Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda shirkadda DP World ayaa saaka ka qayb galay raashin qaybinta bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana raashinkaasi saaka la gaadhsiiyey 300 ee qoys ee ugu horreeyey oo looga qaybiyey xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera. Maamulaha guud ee shirkadda DP World ee Bariga Africa, Subajay, ayaa waxa uu sheegay in raashinkaasi ay ugu talagaleen dadka jilicsan ee ku dhaqan gobolka Saaxil, islamarkaasina ay saaka qaybinayaan 300 ee qoys ee ugu horreeyey. Waxa uu xusay in raashinkani loogu talagalay ilaa 3000 oo qoys in la gaadhsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan oo ku dhaqan guud ahaanba gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay in saaka ay bilaabeen raashin qaybintaasi. Shirkadda DP World waxay sanad walba ay kaalin mugle ay ka qaadataa sidii ay u taageeri lahayd dadka jilicsan ee ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaana bisha barakaysan ee Ramadaan. Raashinkani waxaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo ilaa 3000 oo qoys oo 300dan ee maanta aan u qaybinayna ay ugu horreeyaan, kuwaasi oo loogu talagalay in ay kaga baxaan bisha barakaysan ee foodda inagu soo haysaa. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadda DP World, waxaanay sheegeen in raashinkaasi si habsamiya looga qaybin doono deegaanada loogu talagalay.
Sanad walba bisha Ramadaan waxay DP World ay bixisaa raashin ay kaga qayb geliso dadka danyarta ah bisha Ramadaan oo ay ka farxiso runtii. Marka insha Allahu sanadkan 3000 oo qoys ayaa insha Allahu Berbera gudaheeda iyo hareeraheeda lagu bixin doonaa oo raashin ku filan bisha Ramadaan inay ku soomaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa DP World iyo DP World Foundation oo iyada dee uun kasii sarcanta. Ma aha DP World waxyaalaha ka qayb qaadato degmada Berbera raashinka qura ma aha, wax badan bay ay bulshada reer Berbera la qabataa. Waxaan insha Allahu rajeynaynaa markastoo jeebkeeda korana waxay noqonaysaa markastoo ay bulshada iyadana wax gaarsiiso. Waxaan u ducaynaynaa dadka iska leh DP World. Aan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa in axsanaadka axsaanta ay sameeyeen, in xasanaadka Ilaahay subxana watacaala uu meel wanaagsan oo anfacda oo maalintay u baahi badan yihiin oo ah maalinta qiyaamaha in Ilaahay subxana watacaala uu kaga kor qaado hawlka iyo dhibaatada taalan. Waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo DP World. Annagu haddaan reer Berberanahay, DP World waxaa nagu filan oo naga badan sumcadda ay u samaysay Somaliland oo dhan. Oo dadka DP World Somaliland oo dhan liqsiisay baan odhan karaa, caalamka oo dhan liqsiisay ama fahansiisay qiimahay Somaliland leedahay iyo qiimahay magaalada Berbera leedahayba. Waxaan kusoo goobayaa gaar ahaan howlwadeenkan oo ay barbar taagan oo ah Subajai oo isagoo mas-uulka ah DP World. Waxaan leeyahay waa dadaashay adigoo magacii ku hadlaya, maxaan ku hadaa, DP World. Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga baryayaa bishaa Ramadaan inay dhammaanteen wada farxno.
Sidoo kale, sidaa uu maayarku sheegay, DP World runtii waxay wax ka qabataa meelo badan oo ka mid a runtii arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay masaajidada, hadday tahay beeraha, waxyaabo badan bay wax ka qabataa oo ugu mahadnaqaynaa. Tanina waa xun ay ka mid tahay uun caawimadii ay dadka danyartaa siin jireen ee caadiga ahayd ay bisha Ramadaan bixin jireen. Bishii Ramadaan oo inagu soo foolle, haddii Alla idmo, berri ama sahan dambe la filayo. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa ciddii soo bixisana inuu Ilaahay ka jazaa'i siiyo. DP World Foundation oo Subaja runtii mas-uul ka yahayna ayaana waan ugu mahadnaqaynaa, iyo howlwadeenada DP World, Mustafa iyo Xasan iyo dhammaan isuduwaha agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Dadka danyartaana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyagana bisha Ramadaan uu ku barakeeyo oo runtii ay ku soomaan. Meelaha kale oo runtii ay bixin jireen oo ay wax siin jireenna Ilaahay idamkii insha Allah iyagana inay wax gaadhaan baan ka rajayn doonaa DP World. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra.
Raashin qaybintan ayaa saaka si rasmiya uga bilaabantay xaafadda Wadajir, iyadoo raashinkaasi lagu qaybinaya garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera. Waxaa dadkaasi la siinaya raashin dhammaystiran oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana uu isugu jiray bariis, daqiiq, sonkor iyo sidoo kale caano, timir iyo saliid. Waana raashin ay hay-addu ugu talagashay in dadkaasi jilicsan ay kaga baxaan bishan barakaysan ee foodda inagu soo haysaa ee Ramadaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.